Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Waayaha Nolosha oo hadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Nolosha waxaynu wax kaga eegnaa ama aynu ka hadalnaa arrimo kala duwan iyo mowduucyo kala duwan oo ku saabsan nolosha dadka, gaar ahaan waxyaabaha nolosha dadka taabanaya ee waqtiyadaasi cusub. Iyo sidoo kale waxaynu kusoo eegnaa arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, horumarka ganacsiga iyo wixii la mid a. Barnaamijkeennan daawadayaal waxaa inoogu martiya Abwaan Axmed Awgeedi oo ka mid ah abwaanada Somaliland oo aad garanaysaan. Bal horta intaana su-aalaha u gelin, aan kusoo dhaweeyo Abwaan Axmed Awgeedi barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamay adig iyo daawadayaashiinaba.
Abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa marka ugu horeysa aan doonayaa bal barnaamijkeennan inaynu kaga hadalno dhaqanka. Dhaqanku runtii waa udubdhexaadka bulshadeenna iyo nolosha aynu ku noolnahay, aynu ku dhisannahay, aynu ummad ku nahay weeye. Had iyo jeerna dhaqanku waxyaabo badan oo maaragtay wuxuu u baahan yahay sida loo ilaalinayo waxyaabaha kale ee qaranku leeyahay in loo ilaaliyo. Marka adiguna waxaad ka mid tahay bahdii dhaqanka ee abwaanada ahayd ee sugaanta iyo gabayada. Marka bal waxaan doonayna naga warantid waayaha dhaqankeenu uu had waqtigan aynu ku sugannahay uu marayo iyo dhaqanadeennii hore suubanaayo wanaagsanaa iyo waxyaabaha adiga ku cajabgeliyey ama kusoo jiitay aad aragtay ee isbedela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakari, waad mahadsan tahay. Horta dhaqan guur baa inagu dhacay. Dhaqankeenna iyo diinteennu may ahayn laba kala madax bannaan. Waxa weeyaan waa wax isleh. Wixii diinta ka hor imanaya dhaqan inooma aha. Haddii xitaa dadka qaartay ay ku dhaqmaan, waxaa dhaqan inoo ah wixii dee ma garanaysaa wanaagahe diinteenna waafaqsan. Bulshadeennuna waxay ahaan jirtay bulsho, maadaama muslim ay ahayd, wax badan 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 badanoo wanaaga oo dhaqanka dee dhex yaallay baa jirtay, dhaqan ahaan dhex yaallay baa jiray. Maanta haddaynu yar iftiimino kii hore waynu ku noqon doonaaye, maanta dee dhaqan guur baynu dhacay oo umam kale iyo xadaarado kale iyo bulshooyin kale iyo caadooyin kale iyo afkaar kale iyo waxa weeyaan waayo kalayna soo galay. Ama ilmihii iyo waalidkaas ma hayaan. Dhallinyaradina waad aragtay labiskooda maanta xaggay kaga daydeen. Dee bulshadeennu waxay xidhayn maanta labis umay hayn. Sida ma garanaysaa timaha loo jaranaya dhaqan umay ahayn.
Meel kale laga hogaaminaya markaa.
Waxa weeyaan markaa maanta markaas markay kaasoo horbaxda gabadh dee shalmadii halkaa dhigatay, aan xijaabnay, qoorta wax yar ku duubatay.
Ha abwan, waxaan rabaa dhaqankaa aad arkaysid ee maanta inantaa aad arkaysid dee aad yaabaysid siday u labisan tahay iyo noociyadda, intayna u gelinaya inankan isna meesha kale laga hogaaminaya dhaqankiisa, bal si aan u barbar dhigno dhaqankaas, bal horta dhaqankii hore de siduu ahaan jiray, hooyadu see ahaan jirtay, aabbuhu suu ahaan jiray, gurigu suu ahaan jiray, wiilku suu ahaan jiray, gabadhu see ahaan jirtay, sidee xilalka iyo mas-uuliyadaha loo kala lahaa? Taasaan rabnaa inaan
Waa taan usoo socday une. Waxa weeyaan horta qofku qaabka uu u nool yahay maaha wax kusoo dhashay, waa wuxuu bii'ada kala yimi iyo biniaadmiga ku nool. Tusaale ahaan maanta haddaynu aragno, dee berina si kale ahayd, shalayna si kale ahayd. Haddaynu maanta tan aragno, shalayna si kale ahayd. Shalay markaa haddaynu ku horeyno, kasoo qaad ilmuhu markuu dhasho, gabadh bay noqotay, gabadhu kaalin bay lahayd, qaab baa loo barbaarin jiray. Markay soo dhalata laga bilaabi jiray, ma garanaysa, qaabka loo qabanaya iyo haddii ay cidda qabanaysa iyo halkaasa laga bilaabi jiray. Marka ay raad qaado ee ay dee qof ma garanaysa soconaya noqoto, iskamay soconayne, waa la hagay. Maxay hooyadii ku lahayd? Waa ish, soo maha?
Waa sax.
Waa ish baa la Haa.
Waa iyadoo yar dee. Markii afka la barayo Waa sax.
Waa akh baa la odhan jiray. Hadda ma garatay? Waxa weeyaan waxbaa loo diidayaa, waa ceeb ayaa la leeyahay, soo ma? Waa yahay, way weynaatay, raadqaad bay noqotay, 4 jir bay noqotay, maqashay raacday. Iyadoo 4 jira ayaa lagu aaminaya maqashi.
Markay maqasha soo hoynayso ama dabadda ka imanayso, qori xaabaa xaabay soo guraysaa, iyadoo maran gurigaas iman mayso. Markay sii barbaarto in cawsay soo qaadaysaa. Dabadeedna waa markay guriga timaado ay maqasha soo hoyso, maqasha bay xidhaysaa. Hawshaa guriga taalla
Waa qayb kala ay qaybtii lahayd bay garanaysaa inantaa yari.
ayay qayb ka mida tahay. Ha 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 inantaa yar siday u hadlayso, inay xishooto, asluubto, inay xishooto, inaan ragga dhex gelin, codkeedu inaanu dheeraan, inaan meelaha laga maqal, inaanay sanaadhin ya dhidhiibso ayaa la odhanaya, dhidhiibso.
Asluubka. Waxaasoo dhan hooyadaa baraysay. Waay.
Hadda ma garatay?
Waay, inan inay tahay bay ogaatay.
Haddii la arko dee inay maradu, ma garanaysaa, maradan si fiican markay fadhido kale.
Ha, waxaa la barayaa inay siday u fadhiisanaysay, siday u soconaysay.
Ha, marka waa hanaankii habkii hab nololeedkii ay raaci lahayd weeye.
Ha.
Saasay ku weynaanaysaa. Hadhow markay tusaale ahaan weynaato, waxaa laga yaabaa dee inay adhiga raacdo.
Okay.
Maanta oo dhan gabadhaasi caws bay soo guraysaa. Maalmaha qaar maydhax bay doonaysaa, maydhaxdaasay soo guraysaa. Haddii eebbahay ku roon yahay, habeenkii waxay samaynaysaa cawskii.
Waay.
Waa kii nolosheeda. Markay halkaa horta yaraantii ka bilowdo, gabadh waxay noqonaysaa dhowr reeya.
Dhowr reebay noqonaysaa.
Dhowr baa loo reebaya.
Waay, mas'uuliyadda baa kordhaysa markaa.
Haa, hadhow gabadh seeman bay noqonaysaayo 13 jirka noqdo waa laga xiiraya.
Waay. Timahaba?
Waa laga xiiraya, haa.
Hay.
Oo marka hore dhowr bay lahayd.
Dhowr bay lahayd.
Ha, ama dadka qaarna food bay reebana, food lebe.
Waay, walka food lihda laga yidhaahdo.
Waa foodle, haa. Marka dabeedna marka dhowrkaa laga xiro ama fooda laga xiro, dabeedna waxay noqonaysaa gabadh seeman. Waa 13 jir. Waxay sugaysaa in loo tima tidco. Timihii markay soo baxaan markaa gabadh tima tidcan. Gabadh hore gabadh seeman bay hayd, gabadh tima tidcan waa yahay. Gabadh tima tidcani gurigii lagu aroosi lahaa hawshiisi bay gelaysaa. Waa caws bay soo guraysaa, maydhax bay diiraysaa, aqal bay cawski bay dareerinaysaa, haddii kebadii bay raraysaa, waxay unkaysaa haantii iyo iyadaa ka shaqaynaysaa.
Iyadaa ka shaqaynaysaa.
Iyo haddii haan gorofkii geela lagu maalayey, dhiilalkii, howlahaas ayay hooyadeed kala qaadanaysaa. Mararka qaar baa la fitiigayaayo, waa la guusayaa kebadda, qaabka kebad oo kale waa la isla sameeyaa.
Waay.
Dabeedna qofku waxay noqotay dee qof laga dhisay dhaqanka, xaggii akhlaaqda, xaggii anshaxa, xaggii howlkarnimada.
Waay.
Gabadhaas hadduu nin ku soo baxo, dee waa tii geedka xagga shishe ka maraysay.
Ya. Waay.
Mamnuuc inay soo hortaagaan saa dee isugu muuqdaan.
Ay la hadlaan.
Haa.
Way dhaqankaas diintana waxaad diintana uu ahaa ayuu ku aroorayaa.
Laakiin dhaqankaa sheegay, dhaqankaa sheegaya, haa, dhaqanku dee diintuu ku aroori waay. Taasi gabadhii bay ahayd markaas. Wiilkii u kaalay. Wiilkii markaa uu dee ma garanaysaa ay kaalin galo, waa kaa maqasha raaciyey. Haddii bahay ku rooyey, waa kaa nirgaha loo dareeyey, awrtii buu raacayey, geeli buu ku wareegayey, dabadhoon buu noqonayay.
Dabadhoon buu noqonaya.
Gorofka iyo gudinta iyo baqaarka, ma garanaysaa, iyo garabsaarka oo geela lagu, ma garanaysa, xerada lagu wadayaba isagaa loo dhiibaya. Ninkaasi markaasi ninkaa howlkarkaa hadhow hawsha mas'uuliyadda geela deedna geel jire ayuu noqonaya ninkaasi markaa.
Ayuu waay, waa inankii kaasi.
Haa, ninkaasi markaa geeli wuu la wareegayaa, geeli buu raacayaa, wuu aroorinaya, wuu sahaminaya, wuu lisaya, wuu suntaya.
Waay. Waay.
Waxaasoo hawle isaga. Hadduu ceelkii u baahan yahay, caradii buu u baahan yahay.
Dhaanka biyaha iyo waxayaa qaabilsanaa.
Inta badan dadka guriga joogaa dhaanka sameeya, laakiin markuu geel jiraha yahay, ma garanaysaa, isagu dee geela ayuu la baxay.
Ha, waa gooda markaa.
Ninkaasi baashaal iyo meel la joogay iyo dhaqashu 100 halaad buu doonaya ku tabco gabadh ka bixiyo inuu, ma garanaysaa, dee reerkoodana xoola u noqdo la maalo.
Shaqo badan baa u taala markaa.
Shaqo badan baa u taala. Dhanka kale qof dee anshax leh ayuu lahaayo aan dee, ma garanaysaa, markuu dee haasaawatuu gabadha ku soo baxo, waa ninka dhinaca shi istaagaya.
Ayuu ahaa.
Waxaa jira marka qaarkood reerka aan dee wiilba dhalin, geel la lihi, marka geela la xergeeyo, gabadh baa gashaantay ayaa geela raacaysa, geel jira bay raacaysa. Ardaagaasaa la wada seexanaya, qof u hunguroonaya iyo qof soo eegaya iyo qof damac ka gelaya ma jiro.
Ma jiro. Waay.
Macnaha qofkaas in xumaan lagu tuumo ayuu ka jecel yahay inuu dhinto, rag iyo dumarba.
Waa sax.
Nin baa gabadh kufsa haddii la idhahdo, ma joogaya deegaankaas, waa inuu qaxaa, waa inuu qaxaa.
Waynu ka maantana waa adiga arkay dee sidii maanta halkay marayso heerka.
Marka horta markaa tarbiyadu taas ahayd. Waayahay, Marka tan loo yimaado haddaba.
Waay, haddaba aabbaha iyo hooyada iga war. Waxaad imanka wiilkii gabadhii baan helnay.
Dee aabbihii hooyadii.
Iyaduna maxay doorkooda?
Horta dee waxa weeyaan gabadhii saa loo soo barbaariyay hooyay noqotay. Ninkii saa u barbaarayna Aabbuu noqday.
Aabbuu noqday. Waan gartay.
Aabbihii markaa wuu soo degayo, geeli wuu ka hadhayo, waa inuu hawshii kale guriga marka Ayuu maamulayaa.
ayuu maamulaa.
Hooyadiina hadday dheyli tahay, hadday haantii tahay, hadday maxayga tahay, hadday cawskii tahay, waa tan, hadday adhigii tahay, haddii magaranaysaay wax ahayd dhaankii tahay.
Waan gartay.
Waa tan hawshaas qabanaysa. Ninkii isna hawstaasoo kale ayuu hayaa. Marka la duqoobo ninka waa kana geedkiibu tego, wuxuu noqday beeldaajo oo geed joogu noqdo oo dee raggii talinayay ayuu ku biiray.
Talinayay buu ku
Qof halkan iska yimi maaha, waa qof soo jabay oo waayuhu wax soo bareen, bulshadaas wax soo bartay. Qof meel iska joog joogaa ma jiro. Hooyada waa taasoo cawska bay samaynaysaa, kabadii bay samaynaysaa, hablihii ay dhashay ayay rabtaa berri ka maalin inay u tabacdo oo ay rarto. Oo dee waa laga soo doonaya.
Waa laga soo doonaya.
Ha, wixii ay hablaha ku rari lahayd ayay dhisaysaa.
Qorshahaasay ku jirtaa. Ayay ku dhisaysaa. Dhinacna ubadkii ka barbaarinaysaa, dhinacna qorshihii bay ka wadaa.
Waa taa carruurtii u heesaysa, waa taa xambaaraysa, waa taa ma garanaysaa, Markaa u sheekeynaysa.
U sheekeynaysa.
Markaa waxa weeye qof bulshadii qof bulshadii ay isleeyihiin oo aabihii hooyadii xidh ka dhexeeya yaqaana, oo walaalihii yaqaana, oo tolka yaqaana, oo wax walba Magar og ayay runtii ayay dee ayaa la soo Ayaa la soo saaray.
noloshii life skillskii oo qoyskii kala yaqaana, jaarkii, dadkii oo dhan garanaya. Ayaa meesha ka soo baxaya.
Markaa bulsho isleh, wiil iyo gabadh iyo aabihii hooyo, qoys isla bay ahaayeen.
Ayay ahaayeen. Marka saameyn bay isku leedahay buwaan qoysku. Markuu qoysku hagaago ayuu dee uu hagaagaa, maaragtay, dee bulshada meeshaa degani, qarankii hagaagaa, gobol.
Abwaan Lugooyo, Allahu naxariista, wuxuu yidhi Abwaan Lugooyo wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaabo.
Abwaan Lugooyo, Allah yarxamu.
Hadduu qoyska baabo oo dee qofba meel aado oo anshax xuma timaado oo dadku belwada yeeshaan, Marka qoyska hoos laga dhiso baa qaran hagaagaabo.
Muxuu dhihi? ayaa Maxamed Cabdiraxmaan.
Ha, Maxamed Cabdiraxmaan baa yidhi.
Allah yarxamu, sax. Marka waxa weeye haddaan dhulka haddaan laga asaaska laga soo dhisin, aqalnama dhismayo.
Asaaska noloshu waa qoyska, ha.
Asaaska noloshu wey. Absolute. Waxaa
Waana taa dad badan, dadyo badan iminka dee xadaaradaha sheeganaya ay kala dagaalamayaan ummadahan dee soo kordho.
Ay kala dagaalamayaan, waa sax weye. Haddaba isdhexgalka dhaqanada shisheeyaha iyo saameynta nagu yeeshay ayaan doonaya bal imankan inaan dhigno.
Keenii hore waa kaa. Maanta halkeen joogna maxaa markaa naga khaldan? Maxaa isbedelay?
Ka
Xaggee laynooga yimi?
Taas weye.
Ha, waxa weeyaan waxa laynooga yimi maanta social media wax la isticmaalaa, TV la daawadaa, iclaam baa inagu socdaa. Keligeen maaha, marka waa caalam islaam oo dhan. Waxa laynoogu fariimo laynoogu talagalay ayaa laynagu habayaa.
Ee nagu socda
Markaynu qoyska u nimaadno, aabbihii meel buu fadhiyaayo, Facebook buu ku jiraayo, mobile buu salaaxayaa.
Isla maqan yahay.
Hooyadii qol kale, hooyadii gureerku qol kale ku jirta, wax bay daawanaysaa.
Hooyadii dhammayd
Gabadhii war ma haysa, iyana mobile bay ku foorartaa. Wiilkiisna saasoo kale. Haddii ay sii bataan oo reerku 10 qof yihiinna, qof walba mobile buu gaar u haystaayo, Qofna qof lama haysto.
Qof walba kooma ku jiraa. Ma oga.
Mid Australia la haystaa, midna Asia la haystaa, midna America la haystaa, mid walba qof China jooga.
mid baa Halkaas ka qoslaya, wixiisuu ka qoslaya mid Waay.
Ayuu lahaa. Waayahay, dabadeedna waxaa laga yaabaa reerkaasi inay isla yihiinba, oo marka qada la kariyo inuu qof walba mar soo gurtaa laga yaabo, intuu kaco saxan yar iyo beer yar soo qaato, meel gaara ku qadiyo. Dadkii isu imanayay bulshada ahaa ee iswareysanayay aanay jirin. Haddama garato, qof walba markuu daalo buu gataati dhaca, mid afarta habeenimo gama, mid saddexda gama, mid kowda gama. Qof walba markuu daalo ayuu si dadkii qayilayay, ma garanaysaa, ayay gataati dhacaa. Waxa weeye markaa isma hayso bulshada, isma hayso. Social media la yidhi bulshada ku wada xidhiidha, laakiin waa uu kala geeyey, way uu kala geeyey bulshada oo la isma hayo.
Marra waa.
Cid uu xidhiidhiya ma jiro. Waxa weeyaan inta badan qoyskii waxa weeyaan marka qoyska la yidhaahdo waxaa noogu muhiimsan qoyska isma hayaan. Waa kee?
Dhibaatooyinka soo keenaya
Maxaa haddaba ku jira waaye? Dhalinyarada maxay daawanaysaa? Waxa la daawanaya wax qaaqaawan, anshaxumaa la daawanaya. Haa. Waxa weeyaan waxaa lala haystaa halkuu role model aabbuhu ahaa, wiilku ku dayda: goormaad gaari sida aabbaha u feeran, sida aabbaha u labisan doontaa, goormaad weynaan doontaa? Aabbihii baa u muuqday.
Ninkan wax kaloo ku dayanaya.
Laakiin maanta Hebel hebel waayahay, xidigaha adduunka la yaqaanaa, dadka starska ama kubadda ciyaara ama ama filimada jilaa waxay u eegyihiin dadkeena waalwaalina suuqa jooga, ya way raamaysteen,
Hollywood stars Way.
ma feedhaan, surwaalkaa ka dhacaya, dad dhar caddaaday bay xidhan yihiin, dhar caddaaday.
Ayay xidhan.
Ha, markaa dhallinyaradiina kuwaas bay noqdeen. Haddii markaa uu kaa soo horbaxo wiilkii isagoo Hargeysa jooga ayaa wuxuu u egyahay Jumeekiyaanka jooga Latin America ayuu u egyahay. Waxa weeyaan dee waxaa la yidhi berigii hore qofka adhigu ka baxo ayaa arradi jiray.
Way.
Innagoo wax walba hayna dhallinyaradeenna way arradeen. Qofkuu ka hor imanayaayo horta ma feedhna, busaarad baa ka muuqata, Sanad iyo 2 iyo 3 toona ma feedhin timihiisa.
Way. Busaarad baa ka muuqata. Hay. Way, subxaan.
Wuxuu xidhan yahay surwaal caddaaday oo aad moodo in xagga nuurad lagu daadiyey oo jilbaha karkaran, isla markaana ka dhacaya.
Wuu caddaaday Way. Hay. Waa waalidii. Way.
Ya.
Waalidii baa qurux noqotay iyo busaaradii.
Ku dhacaya surwaalkii.
Wuu ka dhacay, dabadii waa bannaan tahay.
Wuu ka dhacaya, haa. Qofka hadduu masaajid soo galo waad naxaysaa runtii. Waxay qofka dhalinyarada dee qof qurux badan oo lagu farxa ahaa Laakiin markuu kaa soo horbaxo waad naxaysaa.
Au ahaado. Way. Wuu kugu hor sujuudaya hadduu doono surwaalkii dabada ka dhacay.
Waxaad garan waayeysaa qofkani talow miyuu, ma garanaysa goor ya, miyuu miir qabaa, miyuu waalan yahay?
Way.
Maxaa ma garanaysaa?
Waan gartay. Waxaas
Kaanahu ru'uusu shayaatiin aayad Quraan ahaydoo.
ayay noqdeen. Waa dhibaato weyn oo ummaddeena Shaydaanka.
Waxa weeye dadku waxay u egaadeen madaxyadii madaxyadoodii kuwii shaydaanka u egaadeen.
Waa run.
Marka runtii dee waxaas iskama imanine.
Ha, waa la keenay.
Cid bay ku daydeen.
Ha, cid bay ku daydeen.
Mana aha haddaba.
Dharkan yaa u keenay laakiin?
Eeg, markay bulshadu dunto, marka shilinka laga fikiro ee qofku shilin ka fikiro, ganacsigeenu waa dhaqamada bay ka mid tahay dee. Dhaqanka hadalkaa ka mid a, socodkaa ka mid a, fikirkaa ka mid a, ummaddu qaabka u noosho dhan waa dhaqan. Tusaalaan ku siinaya.
Ganacsigii baa ka mid ah.
Haddaynu geed fadhino, geed iyadoo saa geed loo fadhiyo, uu inoo yimaado, uu dabadeed inta hadal lagu babadhaa waxaya waxaya waxaas waxayna weydiiyey halkaan u maraa waddadii halkaan marsimeed idhaahdo, waynu la yaryaabaynaayo waxaanu ka soo qaadaynaa qof aan caadi ahayn. Qofku waynu noo yimaadaa, dadka salaamaa, dabeedna ma garanaysa inoo warramaa, waxayna weydiiyaa.
Way.
Dhaqanku waa sidaa.
Saas wey.
Dhaqanka dadku waa sidaa.
Waan gartay.
Laakiin qofku hadduu wax dudubiyo idhahdo xagaan, dadku way yaryaabayna, qaarna way qoslayaan, ma garanaysa. Marka wax iibka iyo macaamilku wuxuu ka mid yahay dhaqanka. Dhaqanku wax ka maaha, wax ka dhar xidhashun maaha iyo ciyaar la ciyaaro. Dadku saasay u fahansan yihiin. Dhaqankeennii wax iibka ahaa markaa wuxuu ka fikiraa uun ganacsigeenu maxaa kaa iibsamaya. De horta wixii la keeno ayuun baa laga iibsan lahaa. Wax wanaagsan hadday keenaanna waxa weeyaan waa laga iibsan lahaa. Marka wuxuu keenayaa dee waxa aynu ka sheekaynay, surwaalkaa daldaloola, surwaalkaa dadka ku dhegan, kaa ka dhacaya, iyo dee waxaa habluhu ay isku dhajiyeen cawradooda.
Ka dhacaya. Iyaguna aad arkayso.
Kii xiirayaba ka mid ah, kii xiirayay waa kaasoo
Oo isna wuxuu waafajinayaa dhaqankii kale.
Ilmaha yar siduu doonayo ee uu soo arkay gidaarka waxaa ugu yaala dadaan islaam ba Dadaan islaam ba ahaynoo dee ma garanaysaa saa u xirtan Ilahay inuu yahay.
iyo waxa. Inuu doortaa.
Marka kaa saasuuna igu xir weeye. Marka dee waa mushkilad baahsan oo ganacsigeena ku jirta.
Mushkilad Absolutely. Waxaan Abwaan adaa ku haysta, waxaa inankan waxaad la yaabaysaa isagu dee surwaalka iskamuu saarin.
Ma garanaysaa nolosheena oo dhan.
Inanka surwaalka halkaas u joogaa, waxaad moodaysaa inuu ka dhacayo moogta, laakiin qaabka loo sameeyey surwaalkan, stylekan loo tolay ee loo sameeyey baa ayaa ka saaraya inanka surwaalka.
Waay.
Dee marka surwaalkaas oo kale soomay ahayn ganacsatadeena inay dee Ilaahay ka cabsadaano oo dee waxa ayna u keenin dhalinyarada wax noocaas oo kale Ama dee lagu kontaroolo dee maaragtay hay'adaha qaabilsan ay dhahdaan war waxaan waxa dhaqanka ka baxsan.
Waa run, way ahayd. Runtii way ahayd, laakiin qofku xor maaha. Qofku waxyaalaha qaar xor maaha. Saan doonaan macnaha u noolaanaya, saan doonaan waxaan doonaan samaynaya, waxaan doonaan keenaya. Qofku xor maaha. Soo maad garan. Waxa weeyaan qofku waxa uu keenayo in lala ogaado weeye. Haddii la arko inay mushkilad tahayna, dee ciddii xildhibaya ee xil haysa ee mas'uuliyad mudda u haysa runtii inay tallaabo qaado oo wax ka qabatay ahayd. Arrinkanina marka waalidka laga bilaabo, marka qoyska laga bilaabo, marka bulshada laga bilaabo, marka xukuumadda la gaadhsiiyo, cid walba xil baa ka saaran. Marka taasoo kale waa run oo in la keena may hayne. Dee waxay ahayd in la yidhaha waxa noocaya noocaasa Ummadda dee ha u keenina.
Ha u keenina ummadda. Sax.
Intaas ayaga ku filayd. Kan xiiraya laleeyahay halkan dhinacyadu saaraya in la yidhaha saa uma xiiri karta, ninkan liisan cidi ku siin mayso.
Waraadar saa ha u xiirin. Waan gartay.
Weliba dadka maanta meheradaha lagu xiro haystaa hadday doonaan maba haba dad ma garanaysaaye Waddankan u dhashay waa ummado kale oo ciddiisa ka siisay ayaanad garanayn moota qof dee shisheeyaa ummaddii baa shaqale eh in kaasoo kuwaasoo kale nin la sameeyo dee ayay ahayd runtii moota.
Sax. Yaa ogbade. Waa run. Waa. Ah. In kuwaas lala xisaabtamo. Waan gartay.
Marka waxay u baahan tahay runtii waa mushkilad baahsan, waana la arkaa, laakiin se wax looga qabanaya de waxa looga qabanayaa in qof walba kaalintii kaga aadinayd iyo mas'uuliyadda isaga saaran. Mid baa dee inuu sheekha inuu masaajidka ka hadlo xilkiisu weeye isaga, waalidka warkaasoo kale ku tiraabo, dadkii cayaan tahay bulshadu garanaysay, xukuumaddiina iyo dee dowladdiina inay gacan wax kaga qabato oo dee awooddeeda adeegsato dee wey ahay.
Oo sharciga dee loo adeegsadaa. Sax. Waa gartay. Abwaanada, Abwaan Axmed Ogedi, idinku dee waxaad tihiin dadka bulshada dee hagayay baa tihiin ee wax u sheegayey ee maskaxda u ahaa. Idinku doorkiinu waa kee markaa markay arrintu halkaa marayso?
Dee qof walba xil buu leeyahay. Wadaadka iyo abwaanku waa isku mid uno, iyagu dadka waxay arkaan ayuunbay u sheegeen, dee boolisna ma haystaan, steeshinadka lagu xidhanna ma leh, maxkamadduna iyaga ma aha, iyaga waxa waa wacyigelinu.
Ha. Waayahay. Waan gartay.
Marka dee ciddii wax khaldan samaynaysaa in bulshada wax u sheegto, qof kastoo waayeelah, qof kastoo wax garada, waxa weeyaan waa xil saaran, waa xil dhammaanteenna wada saaran, abwaan iyo sheekh iyo ma garanaysaa waalidba.
Okay, haddaba ama munaasabado aad qabataan ha noqoto oo dee intaad dadka isugu yeedhaan oo muxaadarooyin oo dadka kala hadashaan ama suugaana ka tirsan ha noqotaan, wax dee aad arrimahaas ka samaysteen ma jirtaa?
Ahay. Ama suugaan laga tiriyo. Ahay. Wallaahi waxaan filayaa gaabkaas, arrinkaas gaab baa halkaa ku jire, waa arrin dayacan.
Ha.
Marka waana waxa weeyaan in aynu hawshaa la qabto waa muhiim, weliba qolada suugaanleyda iyo culimada iyo waxaasoo dhan waa muhim.
Waan gartay. Ha. Ha. Ha.
Kolleyba lama aamustaan filayaa, laakiin waa intaasoo loogala sii dhawaado.
Culimadu in badan dee kulle way ka hadashaa, waynu aragnaa.
Way ka hadlaan, ilaa khayr ha siiyo.
Haye. Abwaan, adigu marka taladaada sidee looga bixi karaa dhibaatooyinka noocaasa markay ku dhacaan bulshada?
Horta waxa weeyaan arrimahani wax waa laga qaban karayaa, il bay ka soo baxayaan. Qofna intuu dibadda tegay dharkan ma soo iibsan sidaynu u badan nahay oo wax laynoo keeno.
Sax. Waay.
Ganacsatada dharka waxaan keenaysa iminka soo qaad dawada laynoo keena waa noocma, raashinka laynoo keena waa noocma, waxaynu cunaa maxay yihiin?
Ko. Waay. Quality. Waay. Waay.
Qofka ganacsatada ahi intuu wuxuu eegtaa un maxaad helaysaa.
Waay.
Mid waxaa laga intuu suuqa tago uu dhahda maxaa u jaban eed haysaa, dabeedna wixii uu halka doolar soo siistay
Waay. Inaanu eegin xagga quality-goodii, wuxuu eegayaa faa'iido bis.
maba haba wax geed ka soo baxay, wax dabiiciba maba haba, waa wax la sameeyey oo weliba Ilaahay og yahay wixii laga sameeyey, Ilaahay og yahay.
Waay. Waay. Wax la sameeyey. Oo dee chemical iyo lagu ha. Waay.
Dadkeena imika cudurradaa ku badan, 10-ka qof ay naga taga afar baa kansar laga helaa.
Waay.
Waxaana la isla waafaqsan yahay waxaan cunana yihiin.
Waay.
Dee inta waddan inaga cuntaa ee cuntada dalka ka soo baxda cuntaa 1% maaha. Bariis iyo baastaynu cunaa iyo saliid, soo maad garan.
Ayaa la cunaa, haa. Wadaniga qudhiisa ha abwan, wadaniga meelaha lagu sameeyo qudhiisa dee waxaad arkaysaa dee yani raashinka isticmaalayaan waa USAID baa ku qoran, moogta waa raashin dee Maraykanka iyaga qudhooda ma aha dee wax laga jira, laakiin wuxuu ku odhanaya waxaan cunaa
Waxaa daasadaha ku jira. Ha. Halkan laga soo jaray. Waay.
qamandigaan cunaayo wax noocaas qamandigeeni baad moodeysaa ama hadhuurkeeni ma aha, waa USAID.
Waay. Waay, waay. Waay, waay. Waay, isaga laftiisu.
Isaga laftigiisa taa qudheeda waa in la eego, ma aha dee wax soo saarkii dalka.
Ha, waa run, laakiin kolleyba waa fahmay. Waxaase laga yaabaa isaga geed laga soo jaray, waa laga yaabaa in si kale loo ilaaliyo marka bahosha lagu shubayey kiimikii wax lagu ilaaliyey, waa iska macquul, laakiin cala aqal horta inta muuqata geed baa laga soo jaray.
Ha. Waa dhici kartaa. Ha.
Waxaan geed baa lagama soo jaray, waxaa daasad ku jira iyo waxa aynu cunayno halis weeye.
Waa risk, waa halis. Waa run.
Waayahay, marka waxaasoo kale dee horta in la yidhahdo cashuur baa laga helayahay, in la yidhahdo wax ummadda u keena fiican weeye. Kow, talabaadna dharkaa iyo dee muuqaalkaas in la bedelo waxay ku siman tahay iyadoo la yidhahdo reesdayaasha dhalinyarada saa uguma xiiri kartaa sidaa.
Ha. Ha. Uma xiri karo.
Ha, ama dee waxa weeye iskuul qofkii saa u soo xiirtay iskuulka dowladda dee dhigan maayo.
Sax.
Marka waa arrin si fudud wax looga qaban karo, laakiin waa in haddii dee lagu baraarugo, waana waajib in lagu baraarugaayo maantay baashu dhowdahay dee laga daba tago la qabto, saasay la tahay.
Si fiican. Ugu dambeyntii abwan, maxaad kula dardaarmi lahayd dadka? Waa isla su'aashii unbay ku dhadhowdahay.
Wallaahi de horta waxa weeye waticiya hawdin waaciya dardaarmo yaraan u malaynayaa, ficil baynu baahnahay.
Waay. Waan gartay. Waay.
Wasaaradaheena hawshaa inoo qaabilsan iyo booliiskeenna iyo haddii Eebbahay ku roon yahay ciddii dee ummadda xil u haysaa arrinkaasi in waxa weeye ku baraarugaan, ciddii howlahaasi wax ka qaban kartana lala kaashado. Marka horta dee waxa weeye waxa la yidhi marka ma garanaysaa war la helaa tala ayaa talo la helaa.
Iyo tala. Sax.
Marka talo la isweydiiyana waxaa laga yaabaa in dee ficil loo bedelo. Marka waxa weeye horta dee in la aamusnaado un Rag aamusay iyo riye aamusay labadoo reerkooda way gabeen baa la yidhi.
Ayaa daran.
In la aamuso un ayaa daran. Haa. Marka waxay la tahay in arrintan la eegane tallaabo laga qaado, weliba xukuumadda iyo dee ciddii mas-uuliyadda noo haysaa Ay arrinkaasi, ma garanaysaa, ayay dee tallaabo ka qaadaan.
Arrinta laga hadlo. Laga qaado.
Ha, waxaa ku filan waxa noocaa noocaasa dee ma keeni kartaa dalka.
Tusaale ayaa soo saari karaa wasaaradda markaad saa leedahay, wasaaradda ganacsigaad ujeedaa mise diintii oo mise Mise waxba waa xukuumadda?
De horta waxba xukuumadda ka tirsan yihiin. Sidan aynu wada fadhino ayay wada fadhiyaan. Shanta wasaaradood, hadday aqoofta tahay, hadday ganacsigii tahay, hadday qoladii booliiska tahay, hadday tayadii tahay, waxba isu yeedhan karaan, ganacsada u yeedhan karaan.
hadday tayada tahay,
Dabeedna waxay odhan karaan dee war wax macna leh oo qurux badan oo bulshada ku xaragooto ya.
Waxaas waxaasna noo keena, waxaas waxaasna hanoo keenina.
Ma keeni kartaa. Imika waxaa jira wadamo imika dee islaamka waa la qunshabaaray. Bakistaan oo kale waxaa la odhan jiray dharka noocaasa laguma xidhan karo, ma garanaysaaye. Okay, waxaa kaloo jira oo la yaab leh haddaba Soomaalidu inaga maxay noo dhaqan hadii la odhan lama garama maayo. Haddaad Yurub tagto, qof kasta oo ka tegay Asia cuntadiis wuu sitaa. Waxaa lagu odhanaya imika tusaalahaan khubusta waa Eeraanigu tiisi buu sitaa, Afqaanigu kiisi buu sitaa, Hindiyaanku kiibuu sitaa, Waxa weeye Turkigu kiisi buu sitaa.
Ishta.
Hudheelada Yurub ka furan qolo walba tiisay ku iibisaa. Waa la kala doordoortaa. Dharkii isagoo 2 qarni jooga Yurub saadhigiisi wuxuu leeyahay ninka Bakistaaniga. Hadda ma garatay? Bulsho waliba dee waa community, meel bay ku xaraysan tahay oo Way ilaaliyaan, haa, carruurtooda kama garan.
Dhaqankoodii way wataan.
Laakiin Soomaaligii kolba halku tago ayuunbuu yeeshaa. Inagu waxa weeyaan ninka Itoobiyaanka daafigiisii daafigunbuu Yurub tago ku cunaya.
Waa sidaa.
Hadda ma gariyo basbaastiisi.
Inaguna waxaanu loo jeclaa in lagaga tagaa.
Inaguna waxa weeye kolba halkaynu tagno ayuun baynu u eegaanaa.
Halkaasa sii dhiganaysaa bay ku leeyihiin.
Hahay, marka waxa weeyaan maalinba shayga soo baxa bal u fiirso magacyaa nagu qoran dharkeena oo dhan.
Magacyo dad kalena xayeysiinayna.
magacyo dad ay dad leeyihiin ayaa dhabarkeena ku qoran.
Sax wey.
Marka runtii horta wax la iska weydiiyo dee runtii way ila tahayoo dadku dad baynu haddii ummadoo jirtee, ummad jirto oo dhaqan lahoo, magaranaysaayay qaab u nool iyadoo ay dee samaysatay oo dee islaamahoo, magaranaysaayay anshax leh inaynu noqono waa meeshay leeg tahay.
Ayaa soo jeedinaysaa. Inaynu Sax wey. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aanu ku wareysanaynay Abwaan Axmed Awgeedi. Tan iyo taynu ku kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiyo iyo dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Abwaan, aad baad mahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.